Badidoodana way diidaan. Markaas dadka runta kuu sheega soo dhawayso, adiguna noqo qof runtana isku sheega. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladiini dhiirigelinta. Markaas haddaa ka cusub tahay channelkayga, kusoo dhawaada, like iyo subscribe-ka aan naga iloobina. Maanta walaalayaal waxaan ka hadlanaa waxaan mar horeba doonay intaan ka hadlo. Muuqaaladeeda horena waan yartaa taabsadaa markasta, laakiin maanta muuqaal ayaan laftigiisaba ka duubayaa. Waxa weeyaan, haddii aad social media la socotid, social media wax kastaa kaa soo horbixi, dad khibrad u leh waxay ka hadlayaan oo dee kameraaga furto oo dee ka hadlaa, kasoo qaada iminka tusaalo caafimaadka ama ka hadlaa self developmentka ama dee xanuunaha jira, adu dad khibrad u leh. Waxaana jirana dad iska hadla. Markaas maanta waxaan ka hadlanaa afar nuuc oo qof oo taladooda aa qaadan kartid ama ay wanaagsan tahay intaad taladooda aa qaadatid. Nuuca koowaad waa ka wax ku tusi kara, the one who can give you an example. Kuwaas badankooga dee waqti uma warta, umaba hayoonba intee dee kameraha soo hor fadhiisan ama dee dadka u sheegoon tani samee, tani samee, waayo shaqadiibaba ku jiraan. Markaas nuucaas waa nuuca ugu wanaagsan. Imika matalan haddii aad doonaysid intaad ganacsi aa lahaatid ama ganacsi aa bilaawdid oo aad raadinaysid coach, dee social media waa daf dad badan oo kameraaga soo hor fadhiisanaya oo ku odhanaya tani samee, tani baa la samee, tani. Laakiin aduu isweydii, qofkan ka hadlaya ganacsiga isagoo horta ganacsi muu leeyahay ama muuba bilaababa ganacsi ama muuba tijaabiyaba ganacsi? Hadduuna tijaabiyana, xagee buu ganacsigiisu jooga? Ma ganacsi fiican oo dee socdaba? Markaas isweydii, qofkan aad weydiisanaysid waani, isagu khibrad muu leeyahay waxan? Marka example muu ku tusi karaa? Wax muu ku tusi karaa? Dadka badankooga saan lahaa waa dad shaqo mar kastaba ku jira oo dee shaqeynaya. Haddii aad doonaysid maanta matalan, haddii aad doonaysid intaad hilibka iska ridid, dee social media waa daf dadka hilibka iska rida. Waad intaad aad dee ka qaadatid waani qof khibrad u leh cuntada caafimaadka ama dee iscaateesiga. Xitaa qofkan khibradda u leh, haddaa maanta matalan u tegtid qof cuntada caafimaadka ka hadlaya ama iscaateesiga ka hadlaya oo dee isagu weligiiba oo khibrad u leh, nutritionist ama dietitian, laakiin weligiiba iscaateen, waayo nutritionist badan baa jira oo dee uu u baahnin intay iscaateeyoon oo ka hadla sida laisku caateyn lahaa. Qofkaas isagu kulama dareemi karo waxaad adigu ku jirtid. Markaas labadaba u baahanta experience iyo khibrad, right? So nuuca ugu horeeya waxa weeyaan ka example ku tusi kara, waa ka wax ku tusi kara. Nuuca labaad waa ka mar kastaba hadduu kufo weligiiba sii dayn waxaanuu doonayo. Waxa weeyaan the one who never gives up. Dadkaasna runtii way yar yihiin, waayo ma jiro horta wax muhiimad leh noloshaada oo dee markaaba kuu kala kaca ama markaaba kuu socda. Waxaad u baahan tahay intaa noqotid qof mar kastaba hadduu dee wax tijaabiyo oo wixii u socon ku cesha oo ku cesha, waayo cashirka badanka, cashirka ugu muhiimsan waxaa laga bartaa markaad wax aa weydid ama markaad wax aa failgaraysid. May fahmaysiin? Markaas haddii aad doonaysid intaad qof waani aad ka qaadatid, waxa weeyaan ka the one who never gives up. Haddii hadduu wax rajeynayo oo dee wixii u dhicin, dee dad badan ayaa sii daaya waxaas oo ka hara. Laakiin dadka badankooga ee success iyo horumar ku jira waa dad kufay oo se laakiin dib u kacay oo ka harin waxaanay rajeynayoon intay heloon. Markaas noocaas oo qof waa qof dad badan waani kara, waayo wax badan ayay arkeen, waayo arag badan ayay leeyihiin. Markaas noocaas waa nooca labaad. Nooca saddexaad waa midka runta kuu sheegaya. Haddii aan ka hadlo haweenka, hablaha badanka dhexdeena, hablaheena markaan isku sheekeynano oo dee ka hadlano xaaladeena ama waxaa nahayo ama waxaana soo gaaray, waxaad arki asxaab runta isku sheega oo taasid ani waxa iga dhaadhicsan jeceelka runta waa taasid oo qofka runta kuu sheega, waayo qofkaas jarkaama ridayo. Laakiin badanka haweenkeena, hablaheena, waxaan isku sheegnaa Waxaa dee baanbaanta ee dee bes qofka raali gelinaya. Markaas nooca saddexaad waa ka mar kastaba runta kuu sheegaya. Badanku raggu taa way nagu dhaamaan, waa ay runta isku sheegaan. Hablaha laakiin dhexdeena saan lahaa, haddii aad haysatid asxaab ama inan saaxiibada oo runta kuu sheegta markaste a ka caroonin. Kolley baan waxaan fahmay runta waa sidaad u sheegtid. Nolosheeda anigu waa tul igu yaqaano, markastaba hadalka cad waan sheegaa, laakiin waxaan bartay ma aha waxaad sheegaysid, waa sidaad u sheegaysid. Markaas imika waxaan isku tijaabiyaa intaan markaan qof runta u sheegayo intaan dee bedilo de sidaan qofka ugu sheego runta, waayo ilmaha imika tusaalo sidaad runta u sheegi lahayd ilma yar iyo sidaad u sheegi lahayd runta qof weyn isku mid maaha. Markaas qofkan runta u sheegaysid hadday saaxiibadaa tahay oo dee aana taqaantid saaxiibada oo saaxiibadaana tahay tusaalo qof sensitive ah, dee malaha si yaraho sensitive ah runta u sheeg. Taasi waxa weyaan waa ini yar aan siinayo haddii aad sideedoo kale aad tihiin. Laakiin qofka mar kastaba runta kuu sheegaya waa qof runtii ku jecel, waayo qof ku jecel umaa runta kuu sheegaya. Ka kale adigoo mooyaan wejiga wax kule buu kula qosli oo kuu sheekeeni, laakiin kani runta kuu sheegay ku joojin, wuxuu ka oran horta xaggan iska yar masax. That's waxa weyaan example oo tusaale dee day to day ah, laakiin waa fahmaysin waxaan u jeedo. Nooca afraadna waxa weyaan qof tartan kugula jirin. Waxay noqon kartaa waalidkaaga, waxay noqon kartaa qof kaa weyn, badanka dadka kaa weyn, ama de qof isagaba dee horumarkiisa ku jeedo oo dee xaasidnimo iyo xumaan lahayn. Markaas dadkaas adigu waa intaad garatid dadka yihiin. Markaas qof adaa waani aa weydiisanaysid, aniga waxaa iga dhaadhicsan afartaa nuuc ee qof waa dadka nuuc waxa weyn afarta nuuc ee ugu wanaagsan aad dee waani aa ka qaadan lahayd. Markaas haddaan dib ugu soo noqdo, kagu horeeya waa ka shaqada wada, exampleka aad ka qaadan kartid sidaan iri. Haddii ay tahay ganacsi oo dee aad doonaysa adiguna ganacsi fiican aad lahaatid, ka baro cashirka qofka shaqada wada. Kaasi waa nooca ugu horeeya. Nooca labaad waa qofka mar kastaba sii dayn waxaan uu rajeynayo oo dee cashirna ka barto xanuunka ama dee waxyaabaha oo dhan ay soo gaara, oo laakiin sii deyn oo mar kastaba dee ku cesha oona ku cesha oona ku cesha. Dadkaas badankoogana dee way samir badan yihiin, wayna aad iyo aad u yar yihiin. Nooca saddexaad waxa weyaan ka runta kuu sheegaya oo dee runta siday tahay kuu sheegaya. Kuwaasna waa dad maasha Allah walaahi ee dadku badanku dhan iska dhigaan, waayo runtu xanuun bay leedahay, dadka badidoodana way diidaan. Markaas dadka runta kuu sheega soo dhaweyso, adiguna noqo qof runtana isku sheega, right? Ka ugu dambeeyana waxaa weeyaan qofka ee oona de weligiina tartan kula geli kareen, oo dee waalidkaabay noqon kartaa, oo dee horumarkaagana jecel oo daacad ah oo xaasidnimo lahayn. Markaas waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waxaan rajaynaya intaa ka faa'iidaysatiin, ininkuna fikriyaadiina hoosta kusoo qora, waayo aniguba cashir baan iga bartaa. Markaas comment soo dhiga, salaanta soo ceshaa insha Allah. Walaalayaal, waa inoo mardhow. Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan wala salaamayaa. Love you guys. Waa inoo mardhow. Maca salaama.